Warkii ma ku soo gaadhay? Fadhiiso, tan dhegayso. Nin iyo xaaskiisii ayaa is afdhaafay. Isagoo sidaa u taagan, iyaduna ay taagantaho, is afdhaafeen ayay ku soo orodayoo garh weyn buu ninku lahaa, garhkiibay sidaa u laacday. Gegegegegegegna, garhkaysii daa, garhkaysii daa, daamankii baa ninkii jabay. Waryaadhaheen, war laysu soo geliye. Haddii garhkaagu uu weyn yahay oo uu halkan marayo oo ragga garhka waaweyn aad tahay, war garhka balgaabiya. Xitaa haddaanay xaaskaagu garhka kugu dhegin oonay daamanka kaa jabin, qof kale oo xitaa aada iska hor timaadeen oo afar gamcood oo iska hor yimi, ilaan dagaal gondahaagu ka dhashaabaa la yidhi, ayaaba markiiba ku laaci kara, dabeetana khalaas. Walaalayaal, haweenka Soomaaliyeed meel walbooda caalamkan kala joogtaan, bilfadlakum bilasxaanak, ninka gacanta ha kaga horeynina. Hadduu gacanta idinkaga horeeyo, dee waad isdifaacaysaan, laakiin ninkii oo halkaa taagan, idinkii oo murmaaya, inaad ku soo orodaan ood garhkii ku dhegtaan ninkii garhka lahaa oo dabeetana sida inankan oo kale daamankii laga jabiyo, walaalayaal, waa arrin khatara. Gabdhow, gacantiina cishada. Ragow, gacantiina cishada. Afka ka wada hadla. Ninka iyo haweeneyda isqaba, wax kastaba ha ku murmaane, waa inay miiska wada hadalka fadhiistaan. Wiiggii, isbuucii hal mar waa inay wada fadhiistaan. Wiiggan maxaa inoo saxmay? Wiiggan maxaa inaga khaldamay? Maxaa kugu soo kordhay? Waa inaad wada hadashaan, walaalayaal. Gacan hadal yuu jirin, gacanka hadal yaanusan jirin. Afka ka wada hadla, please. Waayo, waa arrin khatara weeye, waa arrin khatara weeye. Ya walaa xawla walaa quwati ilaa billah. Waryaadheen, nayaadheen, tanina ma inoo dambaysa? Ilan wax walba waynu arkaynaaye oo wax waliba way naga hor imanayaane. Walaalayaal, waxaa la yidhi haweeney umulisaa iyo nin dhakhtara siday wax u jiraan uma sheegaan iyo siday wax u arkeen. Qoysaska Soomaaliyeed in badan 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 baan kusoo dhex jiray. Waxaan dad badan baan u garnaqaa oo isqabsada, laakiin mar walba qoyska cusub ee aan la kulmo ama qoyska cusub ee ila soo xidhiidha, tan waa ka daran yahay problemka kale wuu kasii daran yahay. Waxaa laysku abdhaafay ee laysku dilayna waa lacag.